Oo walaashaa ah ayadana way ogtahay sheekada, marar badan bay kugu aragtay. Maami, marka waxaa rabaa aniga hal mid inaa ii sheegtid. Run miyaa gabadhaan ma jeceshahay, ma rabtaa?
Haa ba, waa jeclaha.
Waa jeceshahay?
Yep.
Horta caqabado badan way kaa hor imaan doonaan. Waayo laba darajo kala taagantiin ayada iyo adiga, laba darajoo kala sareysa. Waa sida iyada aaminsan tahay iyo sida inaga hooyadeen iyo familkeena uu aaminsan yahay.
Magacayga waa Sacdiye Carab, ku nool magaalada Nairobi. Dabaqa Minara Heights waxaa ka helay guri aad ii anfaco, kor iyo hoos ah, afar qol ka kooban, fadhigiisa aad waasac u yahay, weliba jikadiisa aad waasac u tahay. Qolka martida ii leh, qolka master roomka ii leh, qolka ilmaha ii leh, weliba gabadha shaqaalada meela ii seexan lehed iyo meelaa raashinka ku guran lahaa. Haddaba ha moogaanin Minara Homes.
Maxay dhisacdiyo?
Halay.
Maxaa kaa qaldan?
Maxaa?
Soo iskumaynu ogaan sheekada inta inaga ogaanayno, inaga dhalinyaraha hooyo waxba hala wadaagin.
Hooya.
Waxay hadalka ah afkaaganaan waxba qabarinaynin saa usoo boodaya.
Hooyaaba hadda soo aragtay, maxaa ogaanaa? Waaba cadiyaa warkaani. Inta kale hawsha hadda qabasho leedahay.
Anigu weli wax cad ma arko.
Hooya anaa shala arkay, hooya hadda soo aragtay.
Sacdiyo.
Sheekadan hadda qabasho leedo inaan qabanaa.
Sacdi, dhalinyar baa nahay. waana isfahmaynaa.
Naagta waa nagu sii fogaanaysaa.
Isuga baayo, dhalinyarana waa isfahmaynaa. Walaalkeen gabadhan inuu ka helay iyo inaanu ka helin ma kala hubno.
Taas waa
Laba qof oo isfahmaa jira oo asxaab noqda, bile asxaabba noqdeen, bilo hadalkooduba kulmay.
Meelaha iska firfiirsa wax saxaab ma.
Hadda dhib ma jiro, waxaa sameynaynaa bal maami anaa wareysanaya, adiguna walaali macaane waxaanad qarxinaysay nagadaa. Marka bal shaydaanka iska naaro walaalay, maamada horta waxba ha u sheegin. Aan dabagelino.
Midda kale Saxaab saxaabi war waxaas saxaab xitaa inuu la noqdo ma rabno. Jikada annaga gelayn, annaga uga soo qaadayna. Saxaab saxaab iyo istaag iyo waxaas dhan ma ogol. Hooyadina waa runteed, inuu ag istaaga ma ahan. Haddii haddeer aan la qabanin uu kusii fogaanaya, waa inaan hadda ka qabana wax ma ahan.
Sacdiyo.
Ha ku fiirsanin wiilka waxaas.
Wiilkan wiil weyn waaye.
Hooye waa arrinta markay fogaato, hadday aragta xaaladda dhafasha la tegaysa, abtiyaa ogaanaya.
Horta Sacdiyo abaay, qof weyn lama qaban karo maanta.
Waa la qaban karaa, waxbaa u sheegi karnaa.
Maami qof weyn waaye.
Qof weyn adduunya ma shaqaalo ag istaagi lahaa.
Wiilna maxaa la dhahdaye abaayo, ina wax loo sheego, inuu isagoo wax kuu sheego mooyaane, inaa wax u sheegtid waa yaro foolxumo. Marka walaalkeen inagoon waxba inagu odhanin kaalay wax ba lagu sheegaya, aan si yaro sarbeeba wax u weydiino, si yaro sarbeeba wax u ogaano, u kaadi bal xaaladda dejiya adiga iyo hooyo. Wiilkaasina waa la hadlaynaa.
Maama waa la dejinaa, laakiin waa la dabagal, waa la soo ogaanaa.
Laakiin horte Yaan lagu gelin waa shukaansataa iyo waxaas. Hala weydiiyo wiilka horta bal xaaladda gabadhan iyo wiil isaga ka dhexeyso.
Maya, wiilkan
Xataa gabadhaa weydiin karnaa, xataa isagoonan isaga inaan weydiinba gabadhaa weydiin karnaa, waayo gabadhu iyadaa inana moogtahay.
Haya.
Marka walaalay, bal adiga laftirkaaga maaragtay hooyo waxba ha usii daa, ha usii maxaa la dhahdaa, horkici sheekadan, sheekada wax maaragtay dadan ka dhig.
Maya. Ma anina wax ogaada ay muhiim ah. Waana ogaana.
Ayo bal. Ilaah khayrka.
Hooyo wax ka qarinayo.
Sacdiyo, ii waran, see tahay?
Fiican baa.
Ma fiicanta? Maxaa la fikiris?
Waxba.
Hay, warka isii.
Maasha Allah.
Walaalay, waxaa ii sheegtaa, adiga maami asxaab maa noqoteen?
Ya?
Asxaab maa noqoteen adiga iyo maami?
Saxaab see abaa?
Like dad iska asxaab noqday. Ani hadda adiga waa wada hadalnaa, waa kula hadlaa, saas camal dad asxaab maa noqoteen? Because waxaa maqlaya hooyo hadalkeeda, Sacdiya haddana dhahda waa isku arkay, marka waa isku badbadateen. Marka waxaan siri labadaa qof wa isfahmeeyey, candada saxaabay noqdeen.
Abaa, horta ani qofaa isfahana ma jirto.
Ilaa anaa.
Meeshaana shaqaa u imaade. Walaalkaana asagaa daraato inuu jecel yahay ii sheegtay.
Ya?
Oo inuu i rabo.
Maxaa tiri?
Walaalkaa.
Hee.
Maami wuu jecel yahay, wuu i rabaa. Suu asaga sheegayo waa ani ma kasaa inay run ka tahay, inay been ka tahay.
Abaa, waxa la sheegaya dhan run waaye, laakiin anigun baan arkin.
Abaa.
Dhib ma lahan, waa lagu jeclaan karaa. Gabadh Soomaaliyeedaa tahay, gabadhaa quruxda badanaa tahay, ma fahantay? Micnaha qofku hadduu ku jeclaado xataa maaragtay Muu jeclaanin, moogta gidaar muu jeclaanin, qof buu jeclaaday, gabar qurux badan uu jeclaaday. Laakiin hooyo iyo familka ma ogolaan, ma ogola in uu maami meelahan uu kusoo hoos noqdo. Hooyo maami meel kale la rabtaa, laakiin maadaama oo aa idinku isjeclaateen, maxaa markaa adigu jawaabtay?
Hooyo hooyaa sheegaysa, anaaba walaalkaa ogoleyn abaa.
Maxaa?
Ani meeshan danteyda u jooga.
Walaalkii kuma qalmo miya?
Ma ii qalmo, anna ma u qalmi.
Maxaa abaa?
Waayo waxaa la shimbirba shimbirkiisu la duba. Ani wiilkaas.
Sacdiya, qalad baa kaa daadegsanay. Maxaa laakiin Sacdiya baa shimbirba shimbirkiisu la dolaado odhanaysaa?
Waayo abaa, aniga shaqadayda ilaalsanaya, danteyda meeshaan u joogaa. Wiilkaasi anina isku level maba nihinba. Hadduu i jecel yahay, hadduu i jecel yahayna hadda isku kay iloobo, hadduu i jecleen waa wax fiican oo la rabibo.
Ilaa wuxuu walaalkii cunto la cuni la'aa maalmahan oo dhan guriga uga bixi laayahay. Sheekadiisu run waaye, wax been ah ma jiraan. Sacdiyo, runay ka tahay, because walaalkay guriga wuxuu imaan jiray markhibadii uu soo geli jiray, maalinkii oo dhow ka maqnaan jiray, shaqooyinkiisa ku mashquulsana. Hadduu guriga joogana xataa shaqadiisa ku mashquulsanaan jiray.
Horta macaanay.
Xataa wiilkii waxba ma cunaayo, gurigana kama baxaayo. Abaay, sheekadaas sheeko run ah ee ay tahay, ma fahante? Jaceylku kuu sheeganayo. Marka hana dhihin adi laftirkaagu maaragtay iskuma qalano. Hadduu taajiriyey kama dhigno gabadh faqiira ma guursan karo. Hadduu taajiriyey kama dhigno gabadh u shaqayso gurigooda ka shaqaysa ma guursan karo. Nolosha wuu kaa saari karaa, horumar buu ku gaarsiin karaa.
Horta quraxay, wax walba waxaa kugu sheegay waxaa waaye gurigan waxaa arkay adiga inaa u wanaagsan taho, adi walaalkaa inaa si fiican u fahmaysa, laakiin walaalkaa waxa ahaa jecel taajireeda waa aqaanaa. Annagana haddaa faqri nahay jeceelka nama galabo, maba aqaanabo. Waayo ilaa haddaana waa shaqaysanayaa. Teeda labaad, calafdoon gurigaa ma u imaanin, waxaa u imaaday inaan shaqaysto.
Sacdii, horta gabadh caqli badan.
Marka inay lagu guursado, inay lagu guursanin guur ba baa hadda macaan diyaar mooye. Wiilkaas walaalkay waaye, diyaarna mooye inay waxna dhex maraan. Haddana baa hooyadaa maanta dartiisa igu qaylisay. Waxaana kaa codsanaya inaa maamada igala hadashid. Ani mar dambe ma rabi dartiis inaa baxar u galo, asagana ammaanka haysiiyo, waa ku baryaa.
Horta Sacdiyo, gabadh caqli badanaa tahay, maasha Allah. Maami gabadhan hadduu jeclaaday isagaaba nasiib lebo. Abaayo, hooyo horta anaa la hadlaayo, qof danbuu ku canaananayaana ma jiro. Maamina anaa la hadlaayo. Adigana fikradan qaldan oo kaa dhaadhacsan abaa inaa iska daysid aa rajeynaa. Waa gabadh caqli badanaatay, maasha Allah. Intaa kula taagnaa wax badanaa kaa faa'iiday. Muhiimadda hooyana anaa la hadlaayo, qof kula hadlaayo dambe ma jiro. Maamina anaa la hadlaayo. Adigana waxaa kuu rajeynayaa wax wanaagsan inaa nagala kulantid.
Insha Allah.
Insha Allah, bismillahi karim. Laakiin caqligaaga siduu u fiican yahay waa inaa niyadaaduna u fiicnaato.
Haya, abaa.
Waayo taajir iyo maxaa dha faqiir waa simanahe.
Haya.
Hayaa baayo.
Aan iga shaqaysta le, jaceylkiina nacabkiina mama rabiyo.
Maami, seeta walaalo?
Fiican waay, sitaa.
Fiican, xaaladaada?
Kheyr wallah.
Alxamdulilah.
Maxay saxaalda kor?
Waa fiicanahay.
Hay jiig shakey.
Maxaa kugu dhacay? Sida qof madaxa xanuun isku buqsanaa u egtay.
Maya, may, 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 shaqada ma kusoo daalay. Wax dhibaataa kale ma jirto. Iyo waran adi sitaa?
Walaahi waa fiican, alxamdulilah. Waxaa iiga warantaa maamiyo, horta dadku marka walaala yihiin inay isxog wareystaan ba wanaagsan.
Waa gartay, si fiican.
Maadaamu aniga walaalkaya tahay, mar walbana waxaan jecela wixii maaragtay wanaagsan labada dhanbo inaan eegno. Waxaad iiga warantaa abuu, adigii Sacdiyo xiriir noocee idinka dhexeeyo?
Ya?
Xiriir noocee idinka dhexeeya adigii Sacdiyo?
Sacdiyo?
Ha.
Ma gabadha guri joogto?
Ha.
No, wax xiriir nagama dhexeeyo.
Ma hubtaa?
Yes.
Ani walaashaya ahay.
Yes, I know, waa ogahay.
Wax walbana waa dareemi karaa, gabarna waa ahay. Sacdiyana waa wada hadalnay, wax walba way ii sheegtay, waxba igamay qarinin.
Maxaa ku tiri?
Because gabadhaas waxay ii aragtay gabadh walaasheeda, laakiin adiga waxay ii aragtaa shisheeye. Maxaa dhacay? Waxba ma ii sheegi sidee? Walaalkay inuu jacayl galay waa ii sheegtay, laakiin iska daa iyada ee hooyaa og, cid walba og ina adiga maaragtay gabadhan danaynaysid.
Adiga?
Hooyo soo kugumay qabsanin sheekadan?
No, hooyo waa isla taagniin tan dee isla taagnideedin bay ka hadlaysa moogii, laakiin dee afaaro kale iyo jacayl waxyaabo lamida kamaysan.
Isla taagnidu waxay ka turjumaysaa hooyada inay ka xanaaqday gabadhaas inaad la hadashabo. Talabaad, gabadhaas Sacdiyo oo walaashaa ah, ayadana Way ogtahay sheekada, marar badan bay kugu aragtay. Maami, marka waxaa rabaa aniga hal mid inaa ii sheegtid. Run miyaa gabadhaan ma jeceshahay, ma rabtaa?
Ha ha ba waa jeclaha.
Waa jeceshahay?
Yep.
Horta caqabado badan way kaa hor imaan doonaan. Waayo laba darajo kala taagantiin ayada iyo adiga, laba darajoo kala sareysa. Waa sida iyada aaminsan tahay iyo sida inaga hooyadeen iyo familkeena uu aaminsan yahay.
Yep.
Caqabado badan waa la kulmi doontaa dhinac walbo, laakiin waxaan isku dayayaa inaan garab ku siin karo. Ani waa la hadlay ayada, waa la hadlay ayada. Waxa ka dhaadhacsan oo keliya ta waxa waaye qofkan isku manihin level. Aniga shaqaa meesha usoo doontay, shaqadeeda inay ilaashato ayada ka dhaadhacsan. Laakiin maasha Allah, waa gabadh caqli badan, waa gabadh wanaagsan, yacni intaa arkaye, maasha Allah.
Abaayo, laakiin su-aala ku weydiinaya. Weligaa waxaad i dhihi jirtay, maxaa la yidhahdaa, walaalkay waa model, walaalkay waa xidig, walaalkay waa qurux badan yahay, walaalkay dee qof diideysa ma lahan, walaalkay walaalkay baad dhihi jirtay.
Waa tahay, maxaa?
Laakiin ma Abaayo, ma ii sheegin.
Haddaaba tahay. Maxaa dhacay?
Been hay sheegin, waayo igu diiday?
Yaa ku diiday?
Sacdiyo waxay tiri xiriir baan leeyahay, ma ku rabo, maxaa la yidhahdaa, waxyaabo lamida. Maxay tahay marka, maxay u diiday? Aawa xididnimadii waxaad ii sheegaysay?
Aniga gabarha ahay, gabarna waa dareemi karaa booskay taagan tahay. Gabadhaas inaanay xiriir lahayn aada dareemoyaa.
Yah.
Gabadhaas inaanay xiriir lahayn, laakiin hal midaa jirto: gabadhaas waxay ilaashanaysaa shaqadeeda, waayo familkeeda ayaa u baahan.
Abaayo, laakiin shaqii hadda nolol xiriir maxaa iska galay?
Way iska galeen. Marka Maanta familkeeda ku adiga maanta haddaad aan fiqiir ahaan lahayn, markaasaa dareemi lahayd.
Maxaa iska galay?
Marka gabadhan, aboowe, familkeeda garab taagan tahay, shaqadaana si dhayala kumay helin, ma fahantay? Gabadhan shaqadan ayay ilaashanaysaa, laakiin xiriir ay leedahay ma jiro oo xiriirkaaga ka weyn ama maamiyo haba ka yaraadee. Marka gabadhan, walaalow, horta kow, marka koowaad waxaa kaa dardaarayaa hooyada iyo walaasha iyo abtiga, horta gabadhan inaad ka ilaaliso, waayo wax dhib usoo jeedaya haddaa la istaagaaga la arko, dhibaato badan usoo jeeday. Horta gabadhaas intaa iska dhowri kartid iska dhowr. Kow. Talabaad bay noqonaysaa. Talabaad, gabadhan iyada ku fahmi doonto,